Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa SRTV, xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga, oo si toos ah aad nooga daawanaysaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Guud ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamuud, oo dabcan aan wax badan ka weydiin doono waxqabadka hay-adda garsoorka iyo dabcan adeeg bixinteeda. Waxaana intaan barnaamijkan ku guda jirno aan dabcan wax badan aanu ka wareysan doonaa dhinacyada kala duwan, habka la xiriira ay adeega u bixiyaan iyo haddii ay caqabada ay jiraan. Kusoo dhow marka ugu horeysa, Cabdikariin, gudoomiye SRTV.
Waad mahadsantihiin wariye Cabdiraxmaan iyo warbaahinta SRTV guud ahaan. Waad ku mahadsantihiin martiqaadkeena.
Aad baan kaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho inaad halkan ugu soo boqoto oo aan wareysi kula yeelano. Dabcan intaan barnaamijka ku guda jirno muddo 30 daqiiqa ayaan qaadan doonaa, wax badan ayaan iska weydiin doonaa. Ugu horreyn waxaan rabaa, gudoomiye, inaad nooga warbixisid waxqabadka hay-adda garsoorka, adeegay bixiso waa noocee?
Waa hagaag. Waad mahadsantihiin mar labaad, mudane Cabdiraxmaan iyo wakaaladda warbaahinta dowlad deegaankeenaba. Adeega guud ee ay hay-adda garsoorku bixiso marka aynu u gudagelayno, sida aynu wada ogsoonahay, dowlad waliba, gaar ahaan inta badan adduunkan iminka casriga, dowlad waliba saddex laamood oo muhiima ayay ka kooban tahay: hay-adda sharci dejinta, hay-adda sharci fulinta iyo hay-adda garsoorka. Anagoo ka garsoor ahaan marka laanta saddexdan laamood laan ka mid ah oo loo igmaday inay waardi ka noqoto dhaqangelinta iyo ilaalinta xuquuqaha aadamaha ee ku qeexan dastuurka ama shuruucda waddanka ee kale iyo xuquuqaha kale caalamiga ahba ayaan nahay. Dan annagoo halkaa ka duulayna, adeegyada aan bixino waxaa uga muhiimsan adeega ah u garsooridda dadyowga amaba garabyada amaba dhinacyada ishaya. Dadyowgaas waxay noqon karaan dad shacaba oo labada dhinacba private way noqon karaan, maahe waxay noqon karaan dowladda oo dhana iyo shacabka oo dhana bay noqon karaan, maahe waxay noqon karaan ururo maxalli ama ururo shacaba iyo dowladda oo dhana bay noqon karaan. Cid kasta, ama shakhsi ha ahaato ama koox ha ahaatee, cid kasta oo bar ismaandhaafihi ay ka dhaxayso waanu garqaadnaa. Dan go'aan cadaalada anagoo raacayna xeerarka iyo shuruucda la xidhiidha arrimahooda, in go'aan cadaalada ay helaan waa adeega koobaad aan bixino. Waxa aan bixinayoo kale, dadkeenu dalkaba guud ahaan, deegaankeenaba dadka inagula dhaqan, waxaynu ognahay inaanay isku awood dhaqaale ahayn. Adeeg cadaaladeed marka ay rabaan, dadka qaar baa taag daran oo la yidhahdaa dadka nugul, sida haweenka, sida dadyowga qaxootiyada ah ama dadyowga barakacayaasha ah ee dalka gudihiisa ka barakacay, IDPs kuwa loo yaqaano, ubadka yaryar ee da-doodu 18 jir ka yar tahay. Kuwayowgaasina waxaan siinaa adeega qareen ama adeega legal aidka loo yaqaano oo bilaa lacagahoo dowladdu ama maxkamadda guud ayo ay ka fargarayso. Waa adeega labaad ee aan bixino. Adeegyada kale aan bixino iyagana waxaa ka mid ah adeegyada la xiriira cadeymaha inta badan. Tusaale ahaan, ruux muwaadin ahoo dalkeena Ethiopian ahoo u dhashay oo aabihii oo hooyadii ay ku dhasheen, sida dastuurka dalka ku qoran, ruuxu wuxuu muwaadin Ethiopian noqon karaa labadiisa waalid mid ka mid ah haddii ay wadanka ku dhasheen amaba ay ku dhinteen. Marka waxaa laga yaabaa wiil ama gabadh ay aabihii hooyadiiba deegaanka ku wada dhasheenba inuu isagu siyaabo kala duwan awgood uu wadamo kale uga dhafo oo uu dibadaha u tago. Dan marka uu soo noqdo wadankiisa hooyo inuu yimaado rabaa, dadkiisa inuu la noolado rabaa, laga yaabaa inuu maalgashado rabaa. Marka su-aalaha la xidhiidha ruuxani inuu muwaadin yahay deegaanka u dhashay iyo in kale, ama xaqiijinta la xidhiidha in waalidkiisii hore ay Ethiopian ahaayeen iyo in kalena, go'aamada ku salaysan iyadoo habka xeerka Ethiopia loo raacayo, iyadana waan bixinaa. Cadeymaha kala duwan sida dhalashada oo kale, dokumentiyada oo kale, haddii taariikhda oo ruux dhashay ama taariikhda oo ruux dhintay uu khaladaad soo galo oo kale, arrimaha baasaboorada la xidhiidha, gaar ahaan bedelka taariikha iyo waxyaabahaas oo midhan, waa adeega ay bixiyaan hay-adda garsoorku. Iyo adeegyo kale oo la halmaalaba waan bixinaa, kuwaas laakiin ugu muhiimsan.
Waa gartay. Marka adeegaas iminkaad sheegtay, may jiraan caqabado aad mararka qaarkood kala kulantaan, maadaama aan ognahay inay yihiin kiisas aad u adag marka laga hadlayo dhanka bulshada laga imaan karo in su-aalo badan ka imaan karaan?
Well, haa, oo dee dadku isku wada aragti maaha, isku wada mugdi maaha, isku wada caqli amaba isku wada aragti ma aha. Dadku way kala duwan yihiin. Anagana sida aan korka kusoo sheegnay, hay-adda garsoorku laba dhinac oo bidix iyo midiga ama dacwade iyo dacweysane sidoonaba loo yeedhe ayaan u garnaqaynaa. Inta badan dadkaasi hadba marka ay sii kordhaan, hay-adaha kale ee dowliga waxaa lagu qiyaasaa in macaamiishooda ay qanciyeen iyo in kale, hadba dadka macaamiisha ahee ku dhaqan intay sii kordhaan. Tusaale kooban haddaan ka bixino, dukaan alaab iibiya hadday macaamiishiisu sii kordho, macnaheedu waxa weyaan adeega bixiya baa sii kordhaya oo fiicnaanaya weyaan. Then annaga marka aad noo timaada shaqada aan hayno haddaba.
Hadba macaamiisha nagu xidhan markay sii korodho, hadba caqabadaha naga hor imanaya way sii kordhi karaan. Cabashada nalaga qabaa sii kordhi karta, maybe eedeymaha loo soo jeediya ayaa sii kordhi karta, sababtoo ah haddana maanta 10 ruux u kala qaadno oo shanna guulaystaan habka xeerka iyadoo la raacayo, shanna ay guuldaraystaan, shanta guulaystay inta badan way dhaliilaan maxkamadaha. Innagoo keliya maaha, dalka iyo dunida kaleba way ka jiraan. Marka maadaama dadka ayna isku wada fikir ahayn, haddii ruuxu sidii uu rabay isaga loo yeeli waayo ama jidkii uu rabay loo yeeli waayo, waa laga yaabaa inuu caqabad tirsado. Way jiri karaan dadku, laakiin waxba ma aragno, waa caadi.
Aad baa mahadsanta, gudoomiye. Su-aasha labaad dabcan aan ku weydiina waxay tahay, hay'adda garsoorka marka la yidhaahdo, dabcan dadku wax badan baa maskaxdooda kusoo dhici karaa. Ka sokow marka waxaa jiray, saan filayo, reform aad wadeen oo dib u habeen aad dooneyseen aan maaragtay garsoorka aad reformkii sanadkii 2014-ka.
Waa hagaag, waa su-aal muhiima. Reformkaasi waan wadnay, weliba intii maamulka cusub ee maxkamadda guud iminka u taliya ama hay'adda garsoorka ka taliya aana imana wuu soo socday. Reformkaasi inaan laba u kala qaadno ayaa nala muhiima. Mid aan ku salaynay ama aan ku samaynay shuruucdii sii jirtay, waayo tallaabo kasta oo hay'adda garsoorku ay qaadayso iyo laamaha kala dowligaba inay shuruucda ku saleeyaan waa qasab, waa muhiim. So shuruuc raagtay oo muddo 20 sano ah, 25 sano ah lagu soo dhaqmayay maadaama ay jireen, xilligan casriga ana aanay la jaan qaadi karaynin, qasab waxay noqotay in isbeddel lagu sameeyo oo laga dhigo shuruuc xilligan imika aynu ku jirno dadku la jaan qaadi karaan. So shuruucda reformya aan ku sameyna way jiraan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa bayaanka maamulka garsoorka. Maamulka garsoorka macnaheedu waxa weeyaan guddiga fulinta ee hay'adda garsoorka dhan kale markaan dhigno. So bayaanka guddigaasi qeexaya waxaa la saaray, waxaa lasoo ansixiyay bay ahayd 1994-tii kii ugu dambeeyey. So 94-tii ilaa 2014-ka 20 sannadood baa udhaxaysa. Dadka xilligaa hay'adda garsoorka adeeg u doonan jiray 20 sano ka hor iyaga way ka badan yihiin. Dadka xilligaa waxbartay ee shuruucda yaqaanay dadka imika taagan way ka tara yar yihiin 100%. Hay'adda garsoorku xilligaa shaqooyinka ay qabanaysa way koobnaayeen, imika laakiin way kordheen. Waxaa laga yaabaa xitaa awood garsoorka waxa aanu naqaano dacwadaha aan qaadno, tusaale ahaan maxkamadda gobolka, maxkamadda heer deegaan iyo maxkamadda degmada, dacwadaha ay qaadaan waxaa lagu kala saaraa hadba cadadka hantiyeed ee ay degmadu qaadayso ama gobolku qaadayo ama heer deegaan u qaadayo. 20 sano ka hor awooddii garsoor ee maxkamadda degmadu lahayd eega way ka duwanta, waayo dhaqaalaha kordhay, dadku magaalooyin bay soo galeen, ilaa dhaqaalo oo kala duwan ayaa yimid. So shuruucda qaarkaas maadaama ayna la jaan qaadi karin xilligan, qasab waxay noqotay in la casriyeeyo oo laga dhigo kuwa hadda la jaan qaadi kara. So reformka ayaga qayb bay ka mid ahayd inaan shuruucdaasi bedelno, waana bedelnay. Waxaan ku guuleysanay in bayaanka maamulka garsoorka ama guddiga maamulka garsoorka la ansixiyo kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaankeena ay yeeshaan. Intaa waxaa noo dheer oo aan sameynay awaamiiraha bayaanadan qeexaya, sida awaamiirta habka xulashada xubnaha garsoorka noo noqonaya. Maxaan ku xulanayna? Waa inuu aqoon noocmaa leeyahay, waa inuu khibrad noocmaa leeyahay, da'diisu waa inay intee tahay. Waxyaabahaas oo dhan awaamirta qeexaysa iyadana waan diyaarsanay, waan dhaqangelinay. Waxaan dhaqangelinay oo kale awaamiiraha kulamada guddiga garsoorka ay yeelanayaan. Xilli ma yeelanayaan kulanka guddiga garsoorka, xilli ma qabsoomaya, ma markay kala bar joogaan, kala bar in ka badan ma markay joogaan, ma marka inuu timaado, iyagana waan samaynay. So shuruucda iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa shaqada reformka waan diyaarinay, waana dhaqangelinay. So waa qaybta koowaad ee reform ka mid ahayd. Qaybta labaad ee iyadu waqti keliya aan ku ekaan karin ee loo baahan yahay inay sii socoto, maadaama daily activity aan ka arki karno, inkastoo loo baahan yahay marmarka qaar in si siman wax loo saxo, waxa weeyaan reformka amaba isbeddelka aan ku salaynayno ama aan ku samaynayno xirfadlayaasha ka howlgala hay'adda garsoorka ee deegaanka. Hay'adda garsoorka waa maxkamadda guud ilaa iyo ta degmada, garsoorayaasha, qareemada, kaaliyayaasha iyo xubnaha kale iyagaba reform ayaan ku samaynayna kuna samayn doonaa haddii Allah ka dhigo. Reformkaasi keliya wuxuu ku salaysnaan doonaa ruuxa aqoontiisa iyo shaqada uu hayo halka uu ku hayo kow, ruuxa shaqada loo dhiibtay sida uu uga madhodheliyey laba, iyo ruuxa u baahan inaan capacity training aanu samayno, kobcinta awoodda aanu samayno oo tababara loo qabto, waxbarasho la diro, walow xitaa maxkamadda guud ay la tacaalayso sidii aan anagu u kafargelinahayn waxbarashooyinka ay xirfadlayaasheedu helayaan. Marka kuwaasna way noo socdaan, hadda ka horna waan soo wadnay, iminka laftigeeda waan ku guda jirnaa oo muddo dhexdii ahayd baan bilownay. Insha Allah heer wanaagsanna wuu noo maraya, gabagabaan ku dhownahay, insha Allah xilli dhow waan shaacin doonaa.
Waa gartay. Dabcan garsoorka marka la yidhaahdo, hay'adda garsoorka, isbedelkii wixii ka horreeyey waxaa jiray dabcan aragti dad badan dadku qabeen, waxay ahayd in garsoorku runtii uu ahaa mid meesha aad kugu daran ay maaragtay dhibaatooyin badan ay ka jireen wixii isbedelkii ka horreeyey dhanka cadaaladda marka laga hadlayo.
Iminka markaan eegno dadka markaad la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan kiisaska maxkamadda markay gasho in waqti badan ay qaadato, dabcan kiisasku ay jiitamaan oo laga yaabo in waqti aad u badan ay qaadato, dadkii cadaaladda sugayay laga yaabo inay ku caajisaan amaba ay ku daalaan ha waqtiga dheeraado. Arrimaha noocaas maxaa sababa? Mase jiraan?
Waa hagaag, waa su-aal muhiima, Cabdiraxmaan. Kiisasku way kala duwan yihiin. Marka muddada dheer ee ama jiitanka kiisaska marka aynu eegayno, waxaa inoo muhiima inaynu eegno nooca amaba nuxurka dacwadda amaba nuxurka kiiska. So nuxurka kiiska waxaa laga yaabaa kiisas waxaa jira bil gudaheed ku dhammaada markay maxkamadda soo galaan, bil gudaheed ku dhammaada. Kiisas waxaa jira markay maxkamadda soo galaan sanado qaata. Tusaale kooban waxaa inoogu filan daraasaad lagu sameeyey muddo bil ka hora oo soo socday magaalada caasimadda dalka ee Addis Ababa. Waxaa la xaqiijiyey kiisaska maxkamadaha magaalada Addis Ababa ka jira inay qaataan muddada u dhaxaysa bil ilaa 4 sannadood iyo badh. So kuwa bil ku dhamaada jira, kuwa laba ku dhamaada jira, kuwa ugu badan waxaa laga yaabaa inay ilaa 4 sannadood iyo badh ay ku dhammaadaan. Marka hadba dabciga kiiska amaba hadba dabciga dacwadda amaba hadba dabciga faylka inagoo eegayna, waa laga yaabaa inay muddo socdaan. Laakiin hadduu kiisku 3 sannadood socday, taa macnaheedu maaha wuu raagay. Waxaa laga yaabaa kiiskaasi inuu u baahan yahay cadaymo dheeraada in la raadiyo. Waxaa laga yaabaa inuu kiiskaasi u baahan yahay in maragyo fara badan la dhegeysto. Waxaa laga yaabaa inuu kiiskaasi u baahan yahay in lala xidhiidho hay'ada dowladeed oo kale. Therefore waxaa laga yaabaa marka waxaasoo dhan lasoo maro ay maxkamadda ugu hooseysa ee degmada ama gobolka ay ka go'aan gaadho, haddana dhinacyada inay racfaan qaataan oo ta kale la tagaan. Tii kalena go'aankii hore iyo cadaymihii hore ee lasoo baadhay ayay iyaduna jeegarayni, processkeeday mari, way ka go'aan gaadheen. Haddana way ka gudbi, heer deegaan bay tegaysaa. Heer deegaan markay tagto, heer deegaan iyadana maadaama xuquuq dastuuri ay tahay inuu ruuxu u qaato meeshuu doono ilaa uu ku qancayo go'aanka. Heer deegaan markay tagto, haddana iyaduna dhinacyadii wixii la yidhi, cadaymihii la eegay, habkii loo maamulay, habkii looga go'aan gaadhay bay eegay iyadana. Intaasina waqtigeeda ayay qaadanaysaa. Intaa waxaa noo weheliya muddada uu socdo kiisku, dhinacyada amaba dadyowgan ishaya ee bidix iyo midigta kale ah, maadaama bini aadam yihiin, muddada ay ballanta maxkamadda la leeyihiin qaar waxaa jira ay la soo dariso hawlo kale oo ka culus badan maxkamaddaas. Therefore hal ballana haddii uu habsaamo, garsoorku wuxuu ku qasban yahay inuu muddo dib u dhigo. Dhinaca kale hadduu hal ballana habsaamo, garsoorkaasi haddana wuxuu ku qasban yahay inuu hal muddo oo kale dib u dhigo inta uu ka garhelay, inta uu ka yaqiinsanayo inaan dhinacyadu kasoo qaybgelin. Waxyaabahan oo dhan marka aad isku dubarida ee la eego, kiisasku waqti ay jiitamaan oo way qaadan karaan. Dabcan anaga kaalintayada ma qarayna markaasaa leenahay. Waa laga yaabaa in xubno garsooro oo ay jiraan aan xoogga saarin howlahan ama degdegsiimaha aan saarin way jiraan ama way jiri karaanba. Markaad kaalintayada qaado, kaalinta nuxurka amaba nooca kiiska aad eegto, dhinacyada waxyaabaha la soo dersi kara aad eegto, darajooyinka uu kiisku maraya markaad eegto, waa laga yaabaa inay waqti dheer qaateen. Laakiin waqtigaa dheer macnaheedu maaha xilligii loogu talagalaba ka badsaday maaha. Xataa mararka qaar waxaa jirta cadaalad laguma gaari karo haddii kiiska hore loo dedejiyo oo markaaba go'aan laga gaadho, waayo xaashidii eedda dhinacyadii lama dhegeysanin ayaa suuragala, cadaymaha ruuxu u yeedhanayo inaanu keensanin ayaa suuragala, hay'ad dowladeed oo kale saan hore usoo sheegay in caddayn la weydiiya laga yaabaa, hay'adda dowladeed inay dee shaqooyin badan leedahay laga yaaba oo waqti qaadato. Waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, waxaa muhiima in aad looga fiirsado, aad looga baarandego, waayo go'aanka aan gaarayno sida adeegyada hay'adaha kala bixiyaan annaga maaha. Xuquuq ruux uu leeyahay ayay lid ku noqon haddaan go'aanka gaadhno. Xuquuqdaasi ama hanti uu lahaa ha noqoto ha laga xukumo, ama xorriyadiisaba ha noqoto. Therefore wuxuu u baahan yahay aad ka fiirsan maadaama u baahan tahay sababahaasaa kalifa inay muddo qaadato.
Waa gartay, laakiin markii arrimaha noocaas oo kale waqti badan ay qaadanayso, dabcan hadal badan baa ka imaan kara, sooma, oo caqabad waa kala kulmi kartaa. Ma jiraan wax caqabada oo idinkaga yimaadaa?
Tusaale ahaan caqabadaha nagaga iman karaa marka ay muddooyinka raagaan, waxaa laga yaabaa in hay'adaha dowladeed ee aan ka sugayno dadkan cadaymaha la xidhiidha dadku waxa ay isku haystaan oo aakhirka sal u noqon kara amaba aakhirka ku kalifi kara inuu garsooruhu go'aan ka rido inay raagaan baa laga yaabaa. Hay'ad dowladeed ama xafiis maamul magaalo ha noqoto ama xafiis kale oo caafimaad, waxbarasho, howlo guud, hadba kiisku nooca uu yahay ha noqoto, ama hosbitaalba ha noqoto, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ciqaabta sida dil oo kale, dhaawac oo kale, kufsi oo kale. Waxaa laga yaabaa in hosbitaal lala xidhiidho meelo ay ka yimaadeen. Haddii ay waxyaabahaasi raagaan, qasab garsoorkaasi wuxuu ku qasban yahay inuu caddaynta noocaasi sugo. Muddadaa uu sugayo waa ay jiitamaysaa caddayntaasi haddii hore loo helo. Laakiin Garsoorka waxaa u suurtagelisay inuu go'aan cadaalada gaadho.
Marka kiisaskaas waaweyn, kiisaska inta badan waqtiga badan qaata?
Inta badan kiisaska waqtiga badan qaata waa kuwa madaniga ah ee gaar ahaan la xidhiidha hantida ruuxu uu leeyahay. Waayo ruuxu haddii uu yidhahdo hantidanaan leeyahay, kaasina uu yidhahda anigaa le, isla markaaba in labadaba wax la weydiiyo oo go'aan la gaadho waxaa ka fiican labadooda marka la dhegeysto dhinacya saddexaad in lala xidhiidho. Tusaale ahaan dadka agagaarkaa ku dhaqan, haddii uu yidhaha midibeer baan leeyahay ama dhul baan leeyahay ama neel baan leeyahay, dadka agagaarkaa ku dhaqan in la soo wareysto waa muhiim. Hay'adaha dowladda ee agaarkaa jira, qabalaha ha noqoto, dowladda hoose ha noqoto, waxyaaba kale ha noqoto, waa muhiim in la soo wareysto. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa kalifaya, walaal.
Waa aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Dabcan dhanka kale markaan eego bulshada, kulle qofba aragti wuu qabi karaa. Laga yaabe in dadku aragtida dabcan xafiiska ka jirta aragti ka duwan ay qabaan. Marka dhanka garsoorka la yidhaahdo, automatically qofka maskaxdiisa cadaalad baa kusoo dhacda.
Xaqiiqa.
Oo dabcan suu cadaalad u heli lahaa.
Xaqiiqa.
Oo hoyga cadaaladda maadaama ay tahay. Laakiin bulshadu aragtida ka imaanaysa, dad baa qaba in dhinaca garsoorka iminka dib haween baa ku samaysay ay sheegteen, wax badan baad iminkaad maaragtay kiisas badan baad saa sheegtaa, dabcan dabagalo badan baa jira, wax badan baa la qabanayaa baa tiri. Dhinaca cadaaladda marka laga hadlayo, dad baa shaki ka qaba oo leeyihiin musuq baa jira. Arrintaas maxaa nooga xaqiijin kartaa? Maxaase ka jira haddii uu jiro musuqaasa? Ka hortag ma samaysaan?
Okay, waa hagaag. Waa su'aal aada u muhiima, ayna tahay inaan anaguna bayaamino, aanan bulshadana la wadaagno. Sida aan horey usoo sheegnay, hay'adda garsoorka shaqadeeda ugu muhiimsan ee kow ah waxa weeyaan in laba ruux oo isla hor yimid maxkamadda horteeda, midna la yidhahdo waad guuldaraysatay, midna la yidhahdo waad guulaysatay, oo caddayntaas aad raacday. Ka dal ahaanna, maaha deegaankeena oo keliya, ka dal ahaan iyo weliba ka qaarad ahaan Africa oo dhan, dhaliilaha ugu muhiimsan ee dhaliilaha ugu badan ee dadku ay usoo jeediyaan hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha cadaaladda kaleba waxa weeyaan in hay'adahan gudahooga uu musuq ka jiro. Markaan sidaa leeyahay, macnaheedu ma aha sida loo leeyahay ayuu had iyo jeer musuq ka jira oo cid kasta oo adeeg cadaaladeed u doonata maxkamadda shuruud waxaa looga dhigaa inay lacag bixiso, macnaheedu maaha. Dhanka kale iyadana markaan eegno, 100% dadka hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya, ama garsoorka ha ahaadaan ama xeerlaale ha ahaadaan ama boolis ha ahaadaan, gaar ahaan annaga garsoorkayaga ma aaminsanin ama ma lihin 100% nadiif baan nahay, cidna waxba lama weydiiyo, waxaasna waxba kama jiraan ma lihin. Laakiin tusaale ahaan dalkeena oo kale aanu nimaadno, dalka Ethiopia kon anaguna markaan kulamada heer qaran ka qayb galno, tabashooyinka noocana ama cabashooyinka noocana ama xogaha noocana waa lasoo gudbiya, laakiin inta badan waxay u badan yihiin tuhun inta badan amaba qiyaas oo kale ayay uga gudban yihiin. Dhaliisha markaana haysata ka hay'ad garsoor ahaan waa heer qaran iyo heer deegaanbe. Dhaliisha na haysata marka waxa weeyaan, marka dadku ay noo cabanayaan musuq baa jira waa la odhan karaa, laakiin weli dadka kama hayno, xataa ruuxa isaga haba laga qaado kama hayno, ama hebel baa iga qaaday inuu yidhaahdo, ama hebel baa laga qaadayo aniga ogahay inuu yidhaahdo, ama yuuna ogaanba e garsoore hebel ayaa musuq qaatabaa dadku yidhaahdaan, xataa naguma badna oo garsoore hebel ama khabiir hebel ama ruuxa shaqaalaha ee halkaa jooga ayaa lacag qaataa cid tiraahda inta badan naguma badna. Kulamada marka la qabto marka ay cabanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan hay'adda garsoorka dhibataasa ka jira. Taasna dabcan inagoo deegaankeena oo keliya naguma koobna, heer qaranna way ka jirtaa. Anaga ka hay'ad garsoor ahaan marka ay cabashooyinkaasi noo bataan, dabcan barigantaalahaan bay noo tahay inaan foojignaano unbay nagu kalifaysaa, oo had iyo jeer ama ha jiraan ama ha jiraane ama sida loo sheegaya ha u ahaadaan ama hadda doona ha ka yaraadaan, anaga foojignaan inaan ku shaqayno unbay had iyo jeer noo tahay. Laakiin waxaa garab noo sii ahaa noo muhiim ahayd in shacabkiinu ay naga caawiyaan bal haddii ay xubno arrimahan dadka ku xidhay ay jiraan, gaar ahaan shuruud uga dhiga waa in laad waxaa samaysa mooyaane adiga cadaaladeed ma helaysid. Taasi waa taas. Qodobka kale ee dhaliisha ah isagana aan dareemayno waxa weeyaan dadkeena hay'adaha dawliga ah, gaar ahaan hay'adaha cadaaladda tegaya, shacabka laftirkoodu qaar baa ayagoo waxba la weydiinin arrimaha noocaasa si voluntary ugu kaca oo la yimaada, maadaama intaan anaguba aan xilka joognay aan waxyaaba badan arkayno. Dad baa ayaga laftirkooda aaminsan in haddii ay ama ay cid la hadli waayaan ama ay erge soo kaxayn waayaan, tusaale ahaan hadduu oday soo kaxaysan waayo, hadduu suldaan soo kaxaysan waayo, hadduu wasiir soo kaxaysan waayo, ama hadduu dhaqaale bixin waayo, inuuna adeeg cadaaladeed helaynin, shakhsiyaad aaminsan haba tiira yaraadana iyaguna way jiraan. Therefore ruuxa garsooraha ee degmo jooga, ruuxa aaminsan inuu gacanta ka hadlo ama inuu cid kaxaysto mooyaan inuuna cadaalad ka helaynin, haddii uu ula tago dhaqaale Ama lacag haddii ula tago, waa suuragal xubno annaga naga tirsan oo anshaxooda aanu saa u wanaagsanayn inay ka qaataan, waa laga yaabaa. Laakiin garabka waxa weeyaan annagu waan ku dadaalanaa in arrimaha noocaasa aan dhagaha u dhigno oo aan qaadno, laakiin shacabkana waxaan uga baahannahay inay iyaguna kaalintooda ka soo baxaan oo la yidhaahdo ama hebel baa laga qaaday baa la yidhi, ama hebelkaasaa laga qaaday baa la yidhi. Xataa xubinka annaga xogaha noocaasa noo soo gudbinaya kuma qasabna inuu haybtiisa iyo magaciisa iyo waxaase sheego. Marka dhaliilahaas way jiraan. Annaga baragataal bay noo yihiin oo had iyo jeer inaan feejignaano bay nagu kalifayaan, laakiin weli waxaan laanahay specific case leh xubin baa laga qaaday ama xubinkaasa ka qaaday ama kaasaa qaata baa la yidhi. Weli waan laanahay. Dal ahaanna way ka jirtaa. Yayna sidaa iyadoo sidaasba tahay, haddana weli hay'adda garsoorka ilaa heer qaran ilaa heer deegaan waxaan ku mashquulsannahay arrinkaasi sidii aan fiira gaara ugu yeelan lahayn. Kolley waa laga yaabaa in sanadka soo socda oo kale inaan qorshe nooca ku saabsan aan sameyno oo geedi socodyada oo xafiisyadu ka kooban yihiin. Waxaa iminka nagu jirta hindise ah in geedi socodyada ay maxkamaddu ka kooban tahay aan mid ka mid ah ama geedi socod cusub oo khabiiro cusub leh aan u bixinaba, tusaalahaan geedi socodka la dagaalanka ama dabagalka musuq maasuqa ee maxkamadda guud, oo khabiiradeedii aan meelayno si bal arrimaha dadka ay gaar uga ahaadaan, iyadoo cabashooyinka kale ay sideeda yihiinba. Kiis baa i raagay, cadaymaa la iga diiday, maragayga in laiga dhegeysta la iga diiday, waxyaabahaas iyadoo sidooda yihiin, haddana dhaliilaha la sheego inta badan ee dalka iyo deegaankaba laga sheego musuqa la yidhaahdo, bal cid u gaara oo arrinkaasi aan kala xisaabtana annaguna oo department gaar ah u gaara oo agaasinka iyo khabiradii leh, hindise nooca inaan aas-aasno ah ayaa nagu jira 2015-ka inaan aasaasno. Heer qaranna muddo hadda 2 toddobaad laga joogo ayaa arrinkaasi la sameeyey. Marka way jiraan dhaliilahaasi, laakiin weli specific case weli nalama ayna soo darsin. Haddii daristana way yartaaba.
Waa gartay. Dabcan ma jiraan soomaa wax kiisas oo la xiriira arrintaas oo weli wax ka qabateen?
Macnaha ma wax hebel baa wax sameeyaya?
Arrimaha ay soo gaaraan.
May, way jiraan kuwa aan ka qabanna way jiraan, dad cawday way jiraan, xubno ay cabashada ku badneed way jiraan, baaritaan aanu ku sameynna way jiraan, kuwa baaritaan aan ku wadnaa way jiraan, kuwa xogahooda weli aan ururinayna way jiraan. Marka meel shaqa ka jirto kole dhaliil lama waayayo, oo malihi aniguba musuq kama jira malihi, laakiin inta badan dhaliilaha naloo soo jeediyay waa si guud ee xubnaha kuma salaysna iyo arrimo gaar ah ama kiisas gaara kuma salaysna.
Waa gartay. Dhanka tayada, dabcan sharci yaqaanada ka shaqeeya garsoorka ka hor iyada waa sidee?
Tayada iyadu way fiican tahay. Dabcan ereyga fiicnidu saddex darajo buu leeyahay: good, better, best. Waxaa laga yaabaa inaad best stage aanan gaarin, laakiin tayada garsoorku way fiican tahay. Hadda anagu kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa. Taa macnaheedu laakiin caqabadaha deegaankeena ka soo jiray hadda ka hor sanadadii aan soo dhaafnay, taasoo ay ugu horeyso tusaale ahaan cudud shaqaale oo waxbaratay waa inagu yaray deegaankeena. Shuruucdana way ka sii xag jiraan, oo maadaama sanadadooduna ay badan yihiin oo ilaa 5 sano ay tahay, ama sharciga barashadiisa muddooyinkii hore aynu soo dhaafnay dadkeenu ay aragti kaleba ka qabeen sanadada badan barashada sharciga, oo dadka ama shacabkeenu ay aragti badan ka qabeen, iyagoo isbiirbiirsaday, waxay kaliftay in dadka sharciga bartay ee deegaankeena inta jaamacadaha regularka galan ka soo qalin jabay ay yaraadaan. So weli baahi way naga haysaa dadka wax bartay in maxkamad kasta aan geyno ruux degree soo dhamaystay ama master soo dhamaystay oo regular soo dhamaystay oo loo ka soo baxay. Weli baahi badan way naga qabtaa, laakiin haddana sidii baahiyihii hore aan qabnay ma aha. 95% garsoorka maxkamadaha deegaankeena ka howlgala waxaan aaminsanahay in kuwa ugu hooseeya ay yihiin kuwa imika diplomka sii dhammaynaya, kuwa dhexana ay yihiin kuwa digriigii dhammaystay, kuwa ugu sarreeya ay yihiin kuwa dhexa ay yihiin kuwa digriga wada, kuwa ugu sarreeyana ay yihiin kuwa digriga imika dhammaystay oo iyagu shaqooyinkoodii waday. Marka 95% culunta sharciyada si dadban iyo si toos ah way u barteen waan odhan karnaa. Marka xagga tayadu way fiican tahay, laakiin inaan sii kordhino waa muhiim. Weli markaan sidaa leeyahay, garsoorayaal naba kaafi tira oo tusaale ahaan haddii sababo awgood 20 garsoore ay shaqada uga baxaan, 20 garsoore oo bedeshay inaan helno muddo inay qaataan laga yaabaa. Marka still weli waan dareemaynaa inay baahi dadka sharciga bartay deegaankeena iyo annagaba ayna hayso. Haddana inta aan haysano tayadeedu ma xuma, annaguna inaan sii kordhino diyaar baan leenahay.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Dhanka garsoorka ayaa weli guda jirnaa. Dabcan xafiiskiina uu ballaaran yahay. Ma jiraan dabagala aad ku samaysaan dhinaca gobolada ama degmooyin?
Excellent. Ha, way jiraan dabagalada aan sameyno, oo tusaale ahaan dabagaladaas waxa weeyaan inta badan waxaa loo sameeyaa hadba sida qorshaha loo sameeyo ayuu dabagalkuna u qaybsan yahay. Iminka dalka iyo deegaankeena saan ognahay, qorshaha sanadka Waxaa loo qaybiyaa afar rubuc: rubuca koowaad, rubuca labaad, rubuca saddexaad iyo rubuca afraad, oo saddex saddex bilooda. Then rubuca koowaad marka uu dhammaado, warbixintii rubuca u qabsoontay maxkamadaha gobolada, wixii ay qorshaysan, wixii uga qabsoontay way noo soo gudbiyaan. Hortayana way soo gudbin jireen inta aanan anagu imaninba. Iyadoo taasi taa tahay, laakiin maadaama tabooshooyin fara badani ay ka jireen hay-adda garsoorka, annagu waxaan ku soo biirinay in bil kasta 30-keeda aan hay-adda garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha goboladayada iyo maxkamadda guud fadhiyadeeda ka jira, in bil kasta waxa u soo qabsoomay ay noo soo gudbiyaan. Oo maxaan sameynaa? Tusaale ahaan, fadhiga ama maxkamadda gobolka A ama fadhiga A ee maxkamadda guud ka jira, bisha Gumbood 1-deedii ilaa 30-keedii imise faylo cusub oo ayaa kusoo galay, imise faylo horey kaaga soo gudubto bishii sideedaad ka soo gudubtay ayaad sii haysay? Marka labadaa fayl la isku geeyo, kuwii cusbaa iyo kuwii sii jiray marka la isku geeyo, imisaad ka go'aan gaadhay? Inta aad ka go'aan gaari weyday maxaad uga go'aan gaari weyday? Su-aasha ah format noo qeexaya oo bil kastaba ay noogu soo gudbiyaan gobolladeena iyo fadhiyadeennuba waan samaynaa. 3 bilood oo kala duwan markaan saa u qaabilno, haddana warbixintii rubaca koowaad ama rubaca labaad ama rubaca saddexaad ama rubaca afraad ayaan ka qaabilaa. So bil kasta wixii ay noo soo gudbin jireen iyo rubaca wixii aan ka qaadnay, compare and contrast ayaan ku samaynaa. Ta bisha ah een weydiinayno gobolada iyo maxkamadda guud, ugu yaraan waxay dawo ka tahay inaan la soconno annagu markaan maxkamadda guud joogno faylku xilliga oo maxkamadda ee ka bilaabmay ilaa iyo xilliga oo ka socday inaan la soconno daway ka tahay gaar ahaan. So bil kasta waan ka qaadnaa warbixinta oo dabagal waan ku samaynaa, rubuc kasta waan ka qaadnaa. Kulamada markaan yeelanana qiimeynta iyo dabagalka waan samaynaa. Inta shaqada lagu jirana dabcan dadyow noo qaabilsan inay xogaha garsoorka noo soo ururiyaan oo shaqaalaha ka mid ah iyaguna way jiraan. So dabagalkaygu fiican yahay iminka.
Waa sidee garsoorkii, adeeg bixinta garsoorka ee gobollada iyo degmooyinka? Marka maxaa ma wanaagsan yahay?
Imika gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey sanadka 2014-ka, xaqiiq markaan dhexdhexaad noqdo, isbeddel wanaagsan ayaan ka arkaynaa, gaar ahaan dedejinta faylasha isbeddel wanaagsan baan ka arkaynaa. Faylashu habka ay u socdaan, cadeymaha dadyagu ay keensadaan, nuxurka oo faylkaasi ka kooban yahay, inta badan maadaama aan ka warhayno anaga gobol ahaan, garsoorayaasha heer gobol iyo heer degmo iyo heer deegaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta heer deegaan, xidhiidhka ka dhexeeya maadaama iminka sidii hore kasii yar adag yahay, way fiican yahay iminka, isbeddel wanaagsan baan keenay. Laakiin inaan sii kordhino oon sii tayayno oon sii joogtayno waa la nooga baahan yahay. Sax wey, waa su-aal muhiima, Cabdiraxmaan. Saan korka kusoo sheegnay, hay-adda garsoorku dabiici ahaan way eed badan tahay, waayo annaga dadka noo imanaya adeeg noo soo doonanaya hadba markay sii bataan eedana way sii badanaysaa, waa qasab. 2000 haddaan sanadkan qaabilno ama 10,000 haddaan qaabilno, 10,000ka 5,000-na ay guuleystaan, 5,000-na ay guuldareystaan, 5,000 ay guuldaraystay waa qasab inay eeda noo soo jeediyaan. Iyadoo taasi taa tahay oo shaqada iyadoo ay la xidhiidhaba noocaasi, haddana siyaabo kale oo ama siyaasada ah ama sharciyada oo la baalmara ah isbeddelka ka hor way soo jireen. Waxaan garanaynaa xitaa in garsoorka xubno hay-adaha dowladda ahee kale ka mid ah, fulinta ka mid ah, inta ay soo dhex fadhiistaan inay qiimeeyaan. Taasi waxay dhan ka ahayd kala qaybsanida awoodaha saddexda hay-adood ee ay dowladdu lahayd. Ko waxaa kale oo soo jireen ahayd oo iyadana aan maragmadoon ah in go'aanka oo garsoorku gaadhayo aanu u madax banaanin oo loo yeedhin doono amaba loo yeedhin jiray oo la odhan jiray ruuxaasi waa sidaasi, waa in lagu xukumo ama waa inaan usoo bixin, aanu u madax banaanaan jirin. Iyadoo caqabadahaasi ay soo jireen, haddana shaqada garsoorka soo hayay oo nature ahaan eedba la xidhiidha ayaa iyadana soo jirtay. Intii isbeddelka kadib waxyaabaha soo kordhay, 100% waan odhan karnaa go'aan garsoore loo yeedhiyo uu yaryahay. Dabcan ma jirana waan odhan karaa, oo annaga oo heer deegaan, mas-uuliyiinta heer deegaan, maybe guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddiga garsoorkuba awood uma laha inaan garsooraha ama gobolka jooga ama maxkamadda guud ee heer deegaan jooga ama degmada jooga in faylka uu hayo aan u yeedhino oona dhahno faylka noocaa iyo noocaasa sidaa iyo sidaa u xukun. Awooddeedu waxaa weeyaan inaan ku dabagalno garsoorka inay raaceen xeerarka dalka iyo deegaanka u dhajisan marka ay go'aamada ka gaadhiyeen, ee ma aha inaan u yeedhin oona dhahno go'aanka ka gaadh. Laakiin isbeddelka inta ka horreysay waa caddeed, wax daha saarnaa ma ahayn, gaar ahaan arrimaha xagga nabadgelyada la xidhiidha, iyadoon xuquuqda ruuxa eedeysan aan la eegaynin oo maragiisa aan la dhegeysanaynin, isdifaaciisa aan la siinaynin, caddaymo ku filan oo dembigiisa sheegaya aan laga keenayn, ayaa garsoorku asagoon raalli ka ahayn ama asagoo u danaynaya inuu xorriyaddiisa helo ama cabsi ku jirtaba ama mushaarkiisa eeganaya Ayaa loo yeerin jiray ama uu ku qasbana inuu go'aamada noocaasa gaadho. Waxaas imika ma jiraan, laakiin waa keliya waxaan ku dabagalnaa ama ay tahay inaan ku dabagalnana keliya inay raaceen xeerarka iyo shuruucda.
Aad baa mahadsantaha, guddoomiye. Dhanka qoysaska markaan imaadno, kiisaska dhanka qoyska la xiriira, dad badan oo isweydiinaya baa jira. Dhanka qoyska markay kiisas maxkamad la tago ama dabcan isdacweeyaan wiil iyo aabihiis oo kaleeto, xukunka inta badan wiilka xaggiisa loo badiyaa. Marka sababahaasa la isweydiiyaa dhanka sharciga waa.
Waa hagaag. Su-aalahaas way iman karaan, laakiin sida aad wada ogsoon tahay jawaabteedu waxa weeyaan calaamadda amaba sumadda inta badan hay-adda cadaaladda marka loo adduunka oo dhanba hay-adda cadaaladda sumadaheega waxaa ka mid a laba shay: miisaan labadiisa dhinac ay suman yihiin iyo qof dumaro inaad aragteen mooyaane indhaha xidhan, gacanta midig seef ku haysata, gacanta bidixna miisaan siman ku haysata weeyaan calaamadda hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan hay-adda garsoorka. Labada calaamadoodba waxay turjumayaan marka hay-adda garsoorka khabiiradeedu ay kiis entertain garaynayaan ama marka ay rogrogayaan ama marka ay ka doodayaan ama marka ay eegayaan, ay dhinacyada dhegeysanayaan ama marka ay cadaymo raadinayaan, in aan la eegin dhinacyada hortaagan hay-adda garsoorka. Tusaale ahaan, gabadha wejiga xidhan ee marada wejiga ku xidhata, haddana seefta haysata, miisaankana gacanta ku haysa, waxaa loogu talagalay in dadka ay u garqaadayso ama seefta ay ku dhufanayso aanay eegin makana yar, makana weyn, makana cadaana, makana madowa, makana gaala, makana islaama. Keliya waa inaan eegno dhinacyadan waxyaabaha ay kusoo dacwadeen ko, cadaymaha ay kala haystaan laba. Therefore annaga hay-ad garsoor ahaan, maadaama ayna muhiim noo ahayn kolka horeba inaan dhinacyada u fiirsano, waa laga yaabaa in hal qoys dad ka tirsan ay isu soo dacweeyeen. Go'aanka halkaa qoys dadka ka tirsan ay helayaani inuu ku salaysnaada maaha ruuxu ma walaalkiiba, ma abtigiiba, ma kana da'yar, ma kana da'weyn, ma kana waalida, ma kana waalid loo yahay, inuu ku salaysnaada maaha. Xukunka ay helayaan annaga waajibkana saaran waa inay ku salaysnaadaan caddaymaha ay dhinacyada soo dhawaysanayaan iyo habka ama wadiiqooyinka ay xeerkaasi noo sheegayaan keliya. Marka waa suuragal in dacwooyin noocaas ayna soo garaan. Dacwooyinka noocaas marka ayna soo garaan, waa laga yaabaa in dacwadaasi habka ay u socoto ay ka yar duwanaan karto amaba dhaqankeena ama mooraalka dadkeenu ama bulshadeena ay aaminsan tahay. Laakiin mooraalkeena iyo dhaqankeenu iyadoo sidooda yihiin, garsooruhu wuxuu ku qasban yahay inuu eego oo keliya dhinacyada caddaymaha ay soo dhaweysteen iyo waxaa xeerka u sheegaya. Marka annaga ka maxkamad ahaan in lanagu canaanto lanagulana xisaabtamo weeyaan dacwad kasta oo noo timaada, ama laba walaale ha isu soo dacweyso ama mid waalid loo yahay iyo mid waalid ahi ha isa soo dacweeyaan, ma u raacnay habkii xeerka iyo sharcigu ay tilmaamayeen mise umana raacin? Markaasaan anagu istifaac heli karanaa in aanu ka gudubno eedeymaha noocaasa. Marka
Xeerku marka wuxuu tilmaamayaa in wiilka loo xukumaya?
Maya. In wiilka loo xukumo xeer ma sheegayo. In waalidka xeer ma sheegayo. Xeerku wuxuu sheegayaa dacwadda noocaasa, caddaymaha noocaasa, ciddii keensata ama ciddii tusaale ahaan lagu yaqaanay inay hantidaa lahayd ama cidda keensata inay hantidaa leedahay, caddaymo ku filan cidda keensata ha loo xukuma buu leeyahay. Therefore ciddii waa aya marka? Waalidkaa loo xukumi karaa caddaymo ku filan hadduu keensado. Waalidkaa laga xukumi karaa caddaymo ku filan haddii aanu keensan. Marka aynu meesha taagannahay, go'aanka waxa gaadhaya ma aha haybta amaba da'da ama xidhiidhka labada ruux ka dhexeeya maaha. Go'aanka waxa gaadhaya ee miisaanka dhanna dheeli tiraya dhanna dheeliga siinayay waa caddaymaha ay wataan dhinacyada iyo waxa ay isku haystaan. Laakiin intaanan taa ku dhammaynin, waxay labada dhinac haddii gaar ahaan kiisasku ay mudan yihiin ay had iyo jeer xaq u leeyihiin iyagoo gaarka u heshiinaya inay kiiskooda maxkamadda ka qaataan oo iyagu isku afkartaan oo ay bannaanka ula baxaan ama hab dhaqamiya ha ku eegtaan ama hadaayaan. Haddii aanay laakiin sidaa samaynin iyagu, maxkamadda awooddeeda ma aha inay eegto xiriirkan labada ruux ka dhexeeya, kee waalida iyo kee waalid loo yahay maaha. Annaga waajibkana saaran waa keliya inaan eegno cadaymo noocmay wataan. Kow, garsoorku bilowgii ilaa dhammaadkii faylkan ma u raacay habka xeerka ee loogu talagalay, inaan eegno oo keliya weeyaan. Marka waa suuragal, laakiin annaga waajibkana saaran waa halkaas.
Dhinaca dhaqanka laakiin maysan mararka qaar aysan ka iman karin haddii dhinaca dhaqanka la eegana caqabada ka iman kara, soo ma markii kiisaska noocaas imaadaan? Hay.
Waa laga yaabaa inay caqabado ka yimaadaan.
Markaasoo kale maxaa la samayn karaa marka?
Markaasoo kale annaga waxaan samayn karnaa laba siyaabood, labadaba waa la samayn karaa. Kow, iyadoo aan dhaqankaba aanan eegaynin, dhinacyadu waxay xaq u leeyihiin kiisaska noocaasa, dadka gaar ahaan faamiliga ah waxay xaq u leeyihiin inaanay kow maxkamad aanay isla imanin.
Maxkamad haddii ay isla yimaadaanna, ilaa iyo meel kasta oo heer kasta oo ay marayaan, waxay xaq u leeyihiin had iyo jeer inay iyagu heshiiyaan oo ay yidhaahdaan faylkaygii ama dacwadayda ka socotay maxkamadda ee waxaanu ku heshiinay haddaan dhinacyadaa nahay inaan bal ku eegno meel ka baxsan maxkamadda oo dhaqanka aan ku eegno. Xaq ba u leeyihiin. Markaasoo kale maxkamadda codsigooda iyada eegisa way siinay. Laakiin haddii aanay dhinacyadu sidaa odhanin, maxkamaddiina ay sii wado, had iyo jeer garsoorahu waajib saaran ma aha, weliba waa dembi haddii uu eego haybta dhinacyada, kee weyn kee yar inuu eego ma aha marnaba. Keliya waa inaan eegno cadeymaha ay wataan, xeerku wuxuu leeyahay saan aan ku go'aaminahaa. Marka halkaa la gaadho, waa laga yaabaa inay jiri karaan go'aamo moraal ahaan ay dadkeena u yar arkaan inay yara qallabsan yihiin, laakiin waxaa fiican inta aan marka hore sidaa la odhanin go'aankan ha la gaadho ma xeerku ku fadhiya oo ku qotoma mise kuma qotomo, su-aasha in la eego keliya ayaa muhiim.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye. Dhanka kale haddaan eegno, dhanka kiisaska ee garsoorka inta badan taga, dhululka aad bay ugu badan yihiin. Arrimahan dhulka inta badan sababaha kiisaska ku badiya maxay tahaa isweydiin karnaa, bulsho badan baa isweydiin karta.
Waa runtaa, arrimahaasi way jiraan. Arrimaha dhulku way ku badan yihiin, dhibaatooyin badan baa ka dhaca waxyaabaha sababa. Laakiin waxa weeyaan gaar ahaan intii isbeddelka ka dambeysay, isbeddelka intii ka horreysay isku haysiga dhulku sida imika uu yahay ma ahayn, sababtoo ah in dhul la isku qabsado xaalado ka mug weyn ayaa xilligaa jiray. Xorriyadda ruuxa calaamad su'aal baa saarnayd, nolosha ruuxa calaamad su'aal baa saarnayd, inuu si xora u ganacsado calaamad su'aal baa saarnayd, inuu gurigiisa intuu nabad ka baxo uu nabad kusoo noqdo ma lagu injilo buu is odhan jiray. In dadku awoodba umay lahayn xilligaasi in arrimaha dhulka oo kale aad la iskugu dacweeyo. Taasi taasay ahayd. Isbeddelkii marka kadib sababaha badiya waxaa ka mid ah xasiloonida deegaankeena ka timid, oo nasiib wanaag alxamdulilah nabadda iyo xasiloonida deegaankeena ka dhalatay ayaa waxay kaliftay inay dadkeenii dalka sii joogay ee deegaanka sii joogay iyo dadkeeni dibadaha ka yimidba inay wadankii iskugu yimaadaan oo deegaanka kusoo noqdaan oo ay ilo dhaqaale oo fara badan abuuraan. Dadkeeni dibadaha ku maqnaa, dadkeeni dalka sii joogay marka ilo dhaqaale inay abuuraan ay isku dayeen, waxaa sabab noqotay ama waxaa timid in magaalooyinkeena ay sii ballaadhaan oo ay magaalooyinkii sii fadaan, dadkiina miyiga ay kasoo guuraan welibana. So dadkii dibadaha ka yimid oo dalka yimid, dadka dalka sii joogay ama deegaanka sii joogay oo ilo dhaqaale inay abuurtaan isku day maadaama xorriyad iyo amni la helay oo sidii hore aan ka duwanahay, miyigeennii oo laga soo guurayo oo miyi oo magaalada loo soo guurayo, waxyaabahaasoo dhan waxay kalifeen in dhulkii magaalooyinku oo aad u qaaliyoobo oo uu business noqdo. Marka therefore kii dhulka haystay si dhib yar buu lacag caqli ka fooqa ku helaya marka uu iibiyo. Marka hal shuruuda oo waxay noqotay keenta in dhulka hadalhayntiisa ama isku qabqabsigiisu ay yimaadaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha nala soo kulmay intaan shaqada haynay waxaa jira dadka odhanay 60 sano ka hor awowgey baa halkan xoola ku dhaqan jiray amaba qodan jiray, 60-kaa sano wadanka dibadiisu kaga maqnaa ruuxan. 60-kaa sano laga soo gudbay, waxaa laga yaabaa inay dad deganaayeen oo ay reera deganaayeen. Ruuxaasi 60-kaa sano ee wadanka kaga maqnaa ugama maqnayn ka maaran oo ka maarmay xaaladahii deegaanka iyo dalka ka jira inay u saamixi waayeen baa suuragala inuu dhulka intuu yimaado uu ku doodo. Laakiin ega maadaama uu doodi karo, la qabsan karo, asaga wax qabsan karo, laakiin caddayntiisa iyo cadaaladda oon loo eegayo, waxyaabaha kalifay ayay noqdeen inay dadku sidaasi sameeyaan. Taasi waa taasi. Dhanka kale, xagga shuruucda dhulka la xidhiidha iyadana goldololooyin waynu ka leenahay oo bayaano badan oo gaar ahaan maamulka dhulka miyi iyo magaalaba, sida dastuurkeena ku cad inaynu dowlad ahaan inagu gacanta aynu ku wada hayna ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa sida ama xoolaha oo kale ama saraca beeraha aan ka beeran oo kale ama hantida kale aan leenahayba in dhulkiina ay dadka si shacab ahaana ay gacanta ugu hayaan ayaad moodaa. Marka waxyaabahaas oo isbiirbiirsaday ayaa keenay in su'aalaha dhulka ku saabsani ay yimaadaan. Laakiin qodobka ugu muhiimsan in aanu aaminsanahay inuu keenay waxa weeyaan xasiloonida waddanka ka jirta oo dadkii ay dalkoodii iyo deegaankoodii iyo nin walba dee carradiisii uu danaynayo maadaama dadku bateen.
Marka si sharciyan bulshada iminka saad sheegto oo kale ka dhawaajisay, amba dhulka ha noqdo amba waxyaabaha kale la xiriira wax soo saarka kale ha noqdo, bulshada iminka still ay aaminsan yihiin saa sheegtay in iyagu wixii gacanta ay ku hayaan. Ma jira wacyigelin iminka samaysan saa sharciga dadka loo sheego? Hadduusan wacyigelin aan samaysan, qorshe ma kugu jiraa iminka?
Well, waa hagaag. Arrimaha adeegyada cadaaladeed ee aan bixino ee uu dhulku ka mid yahay, dembiyada kale ciqaabtuba ay ka mid yihiin, dhaliilaha annaga naloo soo jeediyo ah inuu xitaa uu masuul jiro saan ka dhawaajinay, waxyaabaha aan kaga hortagno waxa uga muhiimsan inaan sameyno wacyigelin, gaar ahaan xagga bulshada loo sameynayo.
Oo la yidhaahdo bulshada, macnaha ruuxa muwaadinka marka uu hay'adda garsoorka yimaado, waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa waajibaada isaga loogu leeyahay. Wuxuu ruuxu xaq u leeyahay inuu hay'adda garsoorka marka uu yimaado dacwadiisa ama faylka uu wato asagoon laga qaadin wax ka baxsan kharashaadka sharciga, sida dakhliga oo kale, ganaax hadduu jiro kale, waxyaabaha wax ka baxsan inuu go'aan cadaalada helo. Dhulka oo kale in wacyigelin aan ka samayno dadku, cadeymaha loo baahan yahay inay keensadaan, habka loo baahan yahay inay maamulaan, in dhulku uu yahay hanti qaran oo la wada leeyahay oo dalka iyo deegaanka iyo dadweynahaba ka dhaxaysa. Wacyigelino inaan sameyno loo baahan yahay way jiraan, kuwa aan soo sameynay way jiraan, laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, wacyigelinta bulshada aan siinayno hay'ad garsoor ahaan haddii aanu nahay, inaan sii xoojino, siina dardargelino, halka imika aan taaganahayn aanan ka sii kordhino in loo baahan yahay ayna tahay waan dareemaynaa, laakiin way jiraan wacyigelinadaasi, way jiraan, waana sii xoojinaynaa.
Inkastoo aan gabagabada ku sii dhownahay, waxaa jiri laga yaabaa inay jiri karaan bulshada inay cabashooyin ay qaban karaan, jeclaana lahaayeen inay dabcan cabashada ay qabaan ay u gudbiyaan garsoorka, hay'adda garsoorka ay u gudbiyaan. Ma jiraan nidaam idinkula soo xiriiri karaan dadweynaha?
Excellent, waa su'aal muhiima walaal, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Hay'ad dowladeed adeega ay bixiso marka loo kuurgelayo inay qanaca macaamiisha kor u qaaday, waxyaabaha laga cabir qaato waxaa ka mid ah nidaamka qaabilada cabashooyinka. Su'aashaada haddaan si dhibliya ugu soo noqdo, haa, way jiraan nidaam cadaaladeed, nidaam ay dadku cabashooyinka noogu soo gudbin jiraan oo xitaa intaanan anagu imanin ay loogu soo gudbin jiray. Axdiga muwaadiniinta sida ku cad ee maxkamadda guud, maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada dacwadda ka socota, hadduu xubin ka qaba cabasho, maamulka maxkamadda wuu u gudbisan karaa. Maamulka maxkamaddaasi haddii ay cabashadaasi xal ka keeni waayaan, xaq wuxuu u leeyahay inuu gudbisto maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka dacwadaha ka socda haddii uu xubin cabasho ka qabo, maamulka maxkamadda gobolka xaq buu u leeyahay inuu cabashadaasi ka gudbisto. Haddii maamulkaasi ay gobolku ay cabashadaasi xal ka keeni waayaan, heer deegaan ruuxu wuxuu xaq u leeyahay inuu cabashadaasi u soo gudbisto, ama hadday heer deegaan arrin ka socota ay tahayna, inuu maamulka maxkamadda ee heer deegaan inuu u soo gudbisto xaq buu u leeyahay. Taasi waxay ku caddahay axdiga muwaadiniinta ee anagu aan diyaarsanay muddooyinkii xitaa anaga naga horreeyey. Laakiin su'aasha kale ee taa in la loo baahan yahay waxa weeyaan, tusaale ahaan deegaankeenu wuu ballaaran yahay. Haddii ruuxu uu rabo inuu ama gobol X u gudbiyo ama heer deegaan uu u gudbiyo, deegaan xaruntiina deegaankana uu ka fog yahay, nidaam waxaa xaq uu u leeyahay inuu helo nidaam uu noogu soo gudbiyo. Nidaamyadaasi waa dhawey waan diyaarsanay, la noogu soo gudbinayo ama cabashooyinka amaba tabashooyinka ka dhanka ah ama ay dadku la xidhiidhinayaan adeegyada hay'adda garsoorku ay bixiso. So waxaa sameynay email maxkamadda guud loo sameeyey oo magaciisu yahay somaliregionsupremecourt1@gmail.com. Emailkaas cabasho kasta oo ruuxu qabo wuu noogu soo gudbin karaa. Cabashadaas ruuxu marka uu noo soo gudbinayo, shuruud kama dhigeyno inuu ruuxa cabashada noo soo gudbinayo uu magaciisa ama taleefankiisa ama wixiisa inuu noo soo raaciyo, shuruud kama dhigayno. Haybtiisa wuu qarin karaa, waayo ruux adeeg ka raba ama adeeg ka yaallo amaba hawl kale maxkamadda maadaama noqon karo, si uuna hadhow isku odhan malaha cabashadii aad gudbisay baa lagaa raacay bas uuna isku odhan. Cabashada keliya hadduu emailka noogu soo diro, annagu gacmo furan baan ku qaabilaynaa. Taleefon waanu sameynay oo xafiisyada mas'uuliyiinta amaba hogaaminta maxkamadda guud taleefanada yaalla mid ka mid ah waan sameynay oo 02527833084 uu yahay baan umalaynayaa, ama 02527830884, sax weeyaan. Taleefanadaas inta dadka naga fog een email awood u lahayn inay soo diraan, cabashada way noogu soo gudbin karaan. Cabashooyinka noogu soo gudbiya ilaa haddana way isticmaalayaan dadka, oo ciddii noogu soo gudbisay iyo jawaabihii ay ka heleenba waan filaynaa inay ku qancaan. Ciddii noogu soo gudbisana waan uga mahad celinaa inay noo soo gudbiyaan. Marka nidaamkaasaan sameynay.
Aad baa mahadsantahay guddoomiye. Gabgabadaan ku dhownahay. Waxaan rabaa su'aal aan dabcan u arko muhiim inay tahay. Waxaa laga yaabaa in bulsho badan oo daawanaysa ay jeclaan lahaayeen haddii ay kula kulmi lahaayeen amaba ay xubin ka mida garsoorka ay la kulmi lahaayeen inay weydiin lahaayeen wax badan oo dabcan laga yaabo inay ka dhex guuxayaan. Hase haddee hadda su'aashaan eego, arrinta dad badan isweydiin karaan waxay tahay qofka bulshada, marka dhinaca bulshada laga hadlayo, dhinaca sharciga maxaa aniga xaq laygugu leeyahay, maxaase xaq u leeyahay? Waa dhanka sharciga marka laga hadlo.
Waa hagaag, waa hagaag. Waana su'aal muhiima. Dadka muwaadiniinta ah waxaan xaq ugu leenahay ama waxa iyaga waajib ku ah, sida bayaanka maxkamadda guud ku cad, in ay ka gacan siiyaan adeega cadaaladeed ee ay maxkamaddu fidinayso, oo ay uga gacan siiyaan hab ku salaysan sharciga iyo cadaaladda dalka ah. Ciddii soo dacwoonaysa waxay xaq u leedahay in caddaymaheeda ay ka soo fiirsadaan. Waxay xaq u leeyihiin Caddayn kasta xilligeeda inay keensadaan bay xaq u leeyihiin. Go'aanka ay ku qanci waayaan, muwaadiniinteenna waxay xaq u leeyihiin inay racfaan ka qaataan. Racfaanka ay ka qanci waayaan, muwaadiniinteenna waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadda guud ay ugu qaataan. Xuquuqda kale ee iyaga laga rabo, laakiin gaar ahaan bulshadeenna iminka arrimaha aan rabno inay nagala shaqeyso een anagu ka dalbanayno ama waajibaad dadbanba ku ah iyaga waxa weeyaan gaar ahaan xagga la xidhiidha arrimaha cadcadaanta iyo isla xisaabtanka xubnaha garsoorka iyaga aan la samaynayno iyo xubnaha kale sida qareemada, shaqaalaha kale, kalkaalayaasha aan la samaynayno. Bulshadeenna waxaan rabnaa inay naga garab siiyaan wixii dhaliila ee aan leenahay, inay si toosa oo dhaliila oon si guud mar aan ahayn ee dhaliil ah ay tuhmayaan, xataa xaqiiq bayaan noqon, laakiin ay tuhmayaan: hebelkaas waxaasaan ku tuhmaynaa, hebelkana waxaasaan ku tuhmaynaa, hebelkaas dhibaatadaas noo geystay, arrinkaasaan u geystay, xal igama oona siinin, inay naga caawiyaan oo ay noo soo gudbiyaan, si dhib yar noogu soo gudbiyaan waan ka codsanaynaa. Arrimaha keeni kara iska hor imaadkana dadkeennu waxay xaq u leeyihiin, ayna tahay si looga fogaado iska hor imaadyada, in wadda sharciya ay ku xaliyaan waxyaabaha iyaga dhex yaalla ama arrimaha iyaga dhex yaallaba.
Laakiin waxaan rabaa 2015-ka sanad cusub baa dabcan la sugaya. Iminka 2014-kii baa gabagaba. Qorshihiina 2015-ka muxuu noqon karaa?
Well, qorshaha iyaga 2015-ku, annagoo kasoo dhiraandhirinaynaa qorshaha dalka u yaala iyo qorshaha 10-ka sano ama qorshaha muddada dheer ee deegaanka u yaala, tiirka hay-adaha cadaaladdu ay ku leeyihiin, gaar ahaan hay-adda garsoorka ay ku leedahay, annagoo kasoo dhiraandhirinayna, waxaa noo qorshaysan sidii aan usii tayeyn lahayn ama sidii aan u kobcin lahayn tirada iyo tayada adeega garsoor ee ay hay-adeedu bixiso, wax kastoo nagu qaadato. Haddii ay tahay inaan cabashada shacabkayga aan hoos u dhegeysano oo aanu la kulanno, haddii ay tahay in qaab dhismeedka maxkamadda aan wax ku soo darno, sida geedi socodkaan idiin sheegaya la dagaalanka masuqa ahaa, geedi socodka qaabilada cabashada ahaa, haddii ay tahay inaan tayeyno tayada amaba aan kor u qaadno aqoonta garsoorkayaga oo inaan jaamacada u dirno ama inaan jaamacada waxbarashada aan ka bixino ay tahay, waxa ugu muhiimsan ama tirkayaga waxa weeyaan inaanu sii kor u qaadno tayada iyo tirada adeega ay garsoorka bixiso iyo weliba xidhiidhka kale ee naga dhexeeya laamaha dowladda ee kale iyo shacabkaba inaan sii laban laabno oo aan sii xoojino.
Dhanka wada shaqaynta laamaha kale ee dowladda, wax wadaagta yaa wada shaqayn?
Excellent. Waa sax, waa su-aal muhiima. Sida aynu wada ogsoonahay, arrinkan ah ama adeega la xidhiidha adeega cadaalad bixinta ee hay-adda garsoorku wado ma aha mid ay keliya ka madhadhalin karayso hay-adda garsoorku. Laamo kale oo ama bahwadaa kale ayaan leenahay oo shacabku ka mid yihiin oo inay garab istaagaan hay-adda cadaaladda ay tahay. Kiina khaldan marka aan xukunno ama marka dembigiisa lagu qaado, inaan loo arag in si kale loo daba socdo khaladkiisa in lagu qaado. Dadkeena waa inay u arkaan oo ay hay-adaha dowladda garab siiyaan. Taasi si loo gaadho, wixii aan ku khaldanahay in laga qabto diyaar baan anaguna u nahay. Hay-adaha kale dowladda sida booliska, xeer laalinta, asluubta iyo hay-adaha kale ee dowliga, kuwa xitaa fulinta laftarkeeda, maamul magaalooyinka, xafiisyada kale ee la xidhiidho, xidhiidhka naga dhexeeya aad buu u fiican yahay. Waxaan aaminsannahay in ay lafdhabar u yihiin ka midho dhalinta adeega hay-adda garsoorka ay hayso, gaar ahaan booliska iyo cadaaladdu, siiba gaar ahaan boolisku arrimaha la xidhiidha madaniga, go'aamada aan gaadhno fulintooda lafdhabar ayuu u yahay. Xidhiidhka naga dhexeeya wuu fiican yahay hay-adahaas oo dhan, waana rajaynaynaa inaan sii laban laabno. Laakiin markaa xidhiidhka naga dhexeeya aad eegto, taa macnaheedu maaha 100% wuu dhammaystiran yahay. Xubnaha hay-adaha ka shaqeeya, ama annagaba ha noqoto ama hay-adaha kaleba ha noqoto, oo yar luudaya ama jiitamaya waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin hay-ad ahaan markaan eegno buu fiican yahay xidhiidhku, sidii horena uu ka fiican yahay weliba.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye, waan kaga mahad celinaya waqtiga qaaligaada hurtay. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya SRTV ay ku siisay, maxaad bulshada ku daawanaysaa, la wadaagaysaa oo fariina?
Waa sax, waad ku mahadsantihiin idinkuna fursadda aadna siiseen iyo martiqaadka aad noo fidiseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Fariinteeda ugu dambeysa ee aan bulshadeena u jeedinaya waxa weeyaan, arrinka cadaaladdu macnaha arrin dhib yar ma aha. Annagu ka hay-ad garsoor ahaan waxaa naga go-an in tabasho kasta oo ay dadka shacabka iyo hay-adda garsoorka ah ka qabaan inaan dhigta u dhigno oo aan ka qaadno oo aan weliba ka jawaabno, weliba jawaabtooda iyaga aan siino, way naga go-an tahay. Marka si ay taasi inoogu suuro gasho, tabashooyinka lanaga tabanayo amaba talooyinka lanoo soo jeedinayo inay la xidhiidhaan baa fiican goldololooyinka muuqda ee aanu leenahay. Tusaale ahaan, hadduu ruux shaqada soo geli waayo, hadduu ruux in xeerka iyo sharciga iyo uu baalmaro, in anaga toos lanoogu soo sheega waa muhiim. Waxaad kale oo aan talada aan usoo jeedinaya shacabkeena waxay tahay, dowladdu Guud ahaan saddexda laamoodba iyo hay-adda garsoorkuba waa dad shacabka kasoo dhex baxay uun. Danta aan u taaganahayna waa danta dadka oo weeyaan. Marka adeega cadaaladeed ee ay hay-adda garsoorku hayso, haddii shacabku kaalintooda aanay ka soo bixin, oo tusaale ahaan haddaan maragnimo uga baahno ayna maragga ka sheegin wixii ay ka ogaayeen oo keliya, ama haddii cid lala xisaabtamo cidda lala xisaabtamay ayna odhanin bagaa lala xisaabtamay dhiblow buu ahaa, oo arrinka ay si kale u bedelayaan, dadaalka ay dowladda wado, gaar ahaan hay-adda garsoorku ay wado, waxaa laga yaabaa inay inagu turxaan bato safarka aan wadnaa, inagu turxaan bato. Marka safarka yagaasi si uu soo gaabto, si aan uga mara dhalino natiijo la taaban karana, si aan u keeno, kaalinta bulshada iyo shacabkeena waa lagama maarmaan. Taa macnaheedu maaha wax kastoon qabana nagu taageera. Dhaliila markaan leenahay waa la noo sheegi karaa, haddii tabashooyin lanaga wado waa la noo sheegi karaa, laakiin meelaha saxan ee ku wanaagsanahayna in nala gara, in ay dadku na garab qabtaan oo dadkeena is haysta ay runta u kala sheegaan, kanaa khaldan kanaan lahayn inay yidhaahdaan, waan ku talin lahayn. Mahadsantii walaal.
Aad baa mahadsan tahay gudoomiye, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay inaad barnaamijkan aad nagala qayb qaadato oo aad wax badan oo la wadaagto bulshada. Aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdikariin Axmed Maxamuud, oo dabcan barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Waxaan dhinaca muuqaalka u mahad celinaya oo gacan weyn iga siiyey waa Rashiid Abiib iyo Cabdisalaan Nimcaan. Waa ana wiilka casaa, daawadayaal, oo barnaamijkan sida hoose idinkula socodsiinayay. Laga yaaba in wax badan oo aad jeclaan lahaydeen in la weydiiyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda dabcan aan laga yaabo inaan hilmaamnay oo aan miskaraynay, laakiin waxaa laga yaabaa inay imaan karto fursad kale oo aad heli kartaan inaad ku weydiin kartaan waxyaabaha aad jeclaan leedahay inaad weydiisaan. Inta barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waa bahda SRTV idin kaga tegaysa sidaas iyo kula toddoba xiise leh.